Anigoo ku hadlaya kana mid ahaan jiray walaalaha Soomaaliyeed ee Ilaahay ku imtixaamay masiibadaas qaadka, waxaan halkaan idinkugu imid inaan idin dhaho: walaalayaalow, rag badan baa naga xiran oo godad ku jira. Raggaas aan u soo ducayno, talada aan ku darsanno. Raggaasi qoysaskoodii baa dhibban, oo carruurtoodii baa dhibban, oo xaasaskoodii baa dhibban, oo waa muruqii Soomaaliyeed, oo waa maskaxdii Soomaaliyeed. Maal badanna waa naga baxaa. Marka ducadaas in lagu daro masiibadaas baan aad u boorinayaa, insha Allah. Waxaan kaloon sii ayidayaa oon sii tashkiilinayaa ducada sheekhana Sheekh Bashiir Axmed Salaad. 11 sanaan dalka ku soo noqnoqonayay, 11-ka sano u dambeysay, falilaahi alxamdu, in lagu shukriyo weeye waxa maanta taagan: nabaddii soo noqotay, horumar bilaabmay, dibudhis bilaabmay. Marka arrintaas inta badan dowladda waa la dhaliilaaye, inaan u ducayno mas-uuliyiinta oo aan dhahno: Ilaahay ha idinku xafido hawsha aad haysaan, hore u socda, rabbina ha idinla jiro. Kelmaddaasna aad baan u boorinayaa. Halkaas anoo kasii duulayaan dowladda lafteeda, waxaan leeyahay: dowladda, idinkuna raaciyadda iyo mas-uuliyadda aad qaadeen oo inaad protect garaysaan oo ilaalisaan oo xifdidaan danyartaas iyo maatadaas dadka qaadka cunaa ay kow ka yihiin, oon anugu magacooda ku hadlayo. Mar kale ayaan leeyahay, anoo magacooda ku hadlaya, waxaan leenahay: war waa masiibo, waa balwad nagu habsatay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga madoobiyey. Faatixada noo mara. Dowladay, adiguna noo hiili, oo haddaadan wax kale noo awoodin, bisha Ramadaan fursadna sii dal dhan oo islaam ah oo sooman oo makhaayadahoodii iyo biibitooyinkoodii xiray oo subaxdii 7da subaxnimo daroogo loo soo dejinayo. Waa kelmad runtii aad aan u qurux badnayn. Marka waxaan ku boorinaynaa, insha Allah, dowladdan kana codsanaynaa uguna ducaynaynaa inay arrintaas garowsato oo ugu yaraan bishaas Ramadaan ay ka hakiso ummadda. Halkaasna xigmad badan baa ku jirta. Bahalka anaa cuni jiray. Dadka haddii bisha Ramadaan laga joojiyo oo ay cibaadaystaan, waxay u badan tahay inay iskood isaga dhaafaan. Intaasaan kelmaddeeda kusoo kobaya. Dowladdana Allah noo xafido, culimmadeennana waxaan idin leenahay Allah idin xafido. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.